Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Saado Cali qabrigeeda waasac oga dhigo, kuwa jannada durduuranaya inuu Ilaahay ka dhigo. Annagana maalintaan dhimanno kuwa jannada Ilaahay ku casuumay inuu Ilaahay nagu daro. Ayadana heestaas waxaan u soo qaatay marxaladaha waddanka ka jira baan u soo qaatay. Waa hees ugu dheer markay noqoto caqligayga maanta dalkayga meesha uu ku sugan yahay, tahriibka, waxyaabo badan, roobka, dhiiqada dadku ay dhex fadhiyaan, dadka madax ku-sheeggaa dadka ay soo caayayaan. Intaas baan u soo qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan. Inta i jecel ee ila jirtay, isoo raadisay, iga soo war doonta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta i neceb ee isoo caydana waxba ilaga qaaday ma, Ilaahay unbaa wax iga qaaday, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Dhammaantiin barnaamijka qaada. Waalidiinteen Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto intay ka dhinteen, intay u nool yihiinna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Aniga labadaydi waalid, especially labadaydi waalidna, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay jannada ku casuumo. Taa markaan taa uga baxo, caawa meelo badan baan horta ka shanqarinayaa. Odagii Budla Roore ahaa oo la igu soo ataagaraynaya maalmahan biisi baan ahaa. Aniga adigu caawaan.